Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga, waa galab, bishu waa 8. Bishu waa 8 Sebtembar. Sebtembar waa 8. Waxaynu maxaa sheekaynoo ah maanta? Wararka maanta waxaynoo ah Gerd, mise Jerd bu ah mise Gerd. Waxa weeyaan Great miyuu yidhi Renaissance. Iyaku waxay yidhahdaan Hidaase. Ingiliishkana waxay ku yidhaahdaan Great Renaissance of Ethiopia, dib u dhalashadaas Ethiopia ayay yidhaahdaan. Xeerka waa webiga, waa waxa weeyaan dhaamkaas laba ay u bixiyeen dib u dhalashada Ethiopia, yani Ethiopia dib u dhalatay. Daamka wuxuu ku yaalaa galbeedka Ethiopia, webiga Blue Nile-ka, halkaa uu xuduudda ka baxa, markuu ka baxaya xuduudda Suudaan iyo Ethiopia ayuu ku yaalaa. Gobolka ay yidhaahdaan Benishangul, berigii horena la odhan jiray Elibaabuur.
Halkaasuu ku yaallaa. Wuxuu qaadaa, loogu talagalay inuu qaado 74, 74 milyan oo mitir cubic. Yani muggiisu waxa weeyaan waa khayr caadi. Harada Tana ee harada weyn ee ka soo bilaabmaba Blue Nile-ku. Horta Nile-ka iyagu magac kale u yaqaanaan oo Abaay bay yidhahdaan, Abaay iyo Abaay Wens ayay yidhaahdaan, ama webiga Abaay bay yidhaahdaan. Blue Nile ma sheegaan, laakiin gaaladu Blue Nile bay yidhaahdaan. Marka ninkani Abiy la yidhaahdo yani wuu ku faanayaa. Hase yeeshee dhinaca kalena wuxuu u durmaantumayaa dagaal. Khudbadiisii hadda ugu dambeysay iyo waraysigiisii ugu dambeeyey wuxuu ku sheegay inay hawl weyn inay qabteen oo ay mushkilad weyn xaliyeen, ka xaliyeen Ethiopia. Markaa wuxuu yidhi, waxaanu hellay buu yidhi ama xaqiijinay inaan webigii Abaay aan xidhanno biyihiisii oo aan ku intifaacno oon warshada ka samaysano dabka dhaliya. Waxaan u soo jeesanaynaa buu yidhi sidii aanu badi ku heli lahayn, badda cas sidii aan uga heli lahayn makaan. Wuxuuna tilmaamay, wuxuu yidhi, annaku waa inaan helna badda cas, magaalada Asab, dekedaas Asab waa inaan hellaa buu yidhi. Beryaha iyo beryahana generaaladiisa ayaa garaacayay narsada dagaalka. Mid yidhaahda sharciba kuma taagna waddankaa dhan ee adduunka aqoonsaday ayuu ku leeyahay sharciba kuma taagna. Markuu kibirku kaa bato waxa weeye uu ku indha tiraa. Kibirku wuxuu kaa qariyaa xaqiiqada.
Iska leh. Aadan ma kibri karo. Markaa taasi waa taasoo mar ahaan sida la filayo inuu dagaal ku wajaho dekedda Asab oo runtii u dhow xuduudda. Inay u jirta weli maan xisaabinin, laakiin aad bay uga dhowdahay. Haddii taa uu ku guulaysan waayo, markaa mid la yidhaahdo, waana siday u eg tahay oo ciidamada Eritrea way diyaarsan yihiin, go'aankiisuna uu yahay inuu bad helo. Maxaad u malaynaysaa? Su-aasha aad u isweydiinta marka. Soomaaliyo, adiguna badda 3300 kilomitir baad ku raaxaysanaysa, isaguna wuxuu ku leeyahay war meel aan ka neefsadaan rabaa, 150 milyanna waan noqonayaa dhowaan waddada. Badan lahaadaan rabaa. Horta meelaad ka neefsato waad haysataa, maxaad rabtaa? May, war bad annagu aan iska leeahaan rabaa buu yidhi. Ciidamuuba samaystayba oo wasaarad buuba samaystayba, oo wasaaradda sababo ku taalo, wasaaradda la yidhaahdo ciidanka, xarunta ciidanka badda yaa oo quruxdeeda aanad malaynaya ayuu sameeyey. Ninka sidaas gudihiisa iyo calooshiisa ayaa la isku dhex haystaa. Oo Amxaaradii ay kacsan yihiin oo maalin dhoweyd meel aad sababo u jirto 40 kilomitir warshad halkaa ku taalla, dadkii usha ka tegay oo dhan inta dhexda loo galay ayaa la aftuubay oo la qabsaday. Jabhadda Oromada ayaa sidaa samaysay baa yidhi. Jabhadda Oromadu leedahay waa amniga magaalada Addis Ababa iyo hareerihiisa waa cirka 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 isku sii shareeraya.
Marka generaaladii Ethiopia ayaa warbaahinta u soo baxay oo maalin walba dramkaasay tumayaan, muxuu ahaa, narsadaas ama caroogaas dhiilada badan ayay afuufayaan, buunkii dagaalka ayay afuufayaan. Annaga highway galaynaa, halkan umbaan ka galnaa caadiyan. Moolkii Sanloora ayaan ag maraynaa. Marka Eritrea, Sudan iyo Egypt labadaba madaxa la iskula jiraa.
Degnay, alxamdulilaah. Highwaygii nabad baan kaga soo degnay. 10 gaadhi oo iskarab yaacaya ka war, oo midkiiba ku socdo 100 iyo intay ugu yar tahay 10 kilomitir saacaddii. Gaari bay hor joogsado baskiiba meeshana malaha baska iska lah. Laakiin halkaa basku haddaad istaagto lagu maaha sax. Waxaynu ku soo dhowaanay meesheennii. Waddadii halgan baan soo galnay.
Ka soo galay, ninkaan ka soo degnay halkii. Halkan aan iska dhiganaynaa. Saaxiibayaal, halkaasaan ku joojinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.